Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado.
Hadalkan waxa uu jeediyey wax yar ka hor intii uusan isku caleemo saarin madaxweynaha Jubbaland muddo xileedka cusub ee hadda la kordhiyey. Axmed Madoobe waa kan keliya ee madaxweyne sheegta ee Kismaayo ay aragtay. Waa madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland soo maamulay tan iyo intii uu cudud ciidan ku qabsaday magaalada aan degganaanta hore u soo arag ee Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu Jubbaland hoggaamiyey saddex xilli oo saddex madaxweyne federaal xilka ula dhammaystay. Baarlamaankiisu waxa uu ansixiyey in xilliga loo kordhiyo dhowaan, weliba 5 sano laga dhigo muddada xilhaynta madaxweynaha maamulkaas. Haddaba maxaa keenay inuu qaato hal sano oo dheeraad ah Axmed Madoobe ayaa la isweydiinayaa. Aan eegno saddex arrimood oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu aysan isku diidanayn. Kow, isdiyaarin siyaasadeed. Axmed waxaa lagu tilmaamaa siyaasiga xilliga, ma yaqaano hibo siyaasadeed, waxaanu inta badan qaataa go'aanno isbiimayna. Haddana waxa uu xilli kasta kaga gudbaa duruuf aad u adkayd. Si kastoo ay tahayba, waxa uu ilaa hadda yahay ninka qaata dhibcaha siyaasadeed qolyaha ay isqabtaan. Wakhtigan inuu qaato sannad dheeraada waxaa lagu fasiray inuu samaynayo isdiyaarin siyaasadeed, taasoo ah inuu eegayo habdhaqanka kaga yimaada Villa Soomaaliya. Haddii uu arko in dagaal lagu qaaday Axmed, waxaa loo arkaa inuu qaabayn doono dagaal uu xilka ku dhaafiyo wasiirka koowaad ee federaalka Xamse Cabdi Aar, oo ahaa abaabulihii iyo qaabeeyihii dib u doorashadii Axmed Madoobe ee Agoost 2019-kii. Xamse ayaa magacaabistiisu ahay mid aan siinayn Axmed kansho uu ku sii joogo Jubbaland, balse sannadka ayaa ah laba codlayn dagaal uu ku baxo Xamse si uu Axmed u sii jooga ama inuu sugo khilaaf cimriga soo dedejin kara, kaas oo dhinaca Xamse lagu qaado, ugu dambaynna dagaal siyaasadeed la wada galo. Laba, raadinta xulufo cusub. Baydhabo waxay u ahayd Axmed Madoobe xilhayntii Farmaajo dhimasho siyaasadeed. Waxay ahayd magaalo uusan tegi karin labadii sane ee ugu dambaysay xilhayntii Farmaajo. Joogista ciidanka Etoobiya ayaa ahayd sababta uu uga caaganaa, balse hadda waxaannu helaynaa xogo sheegaya in Axmed uu damacsan yahay inuu xulafo la samaysto maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo la mida dhiggiisa Laftagareen. Waxaa lagu fasiray sannadkan mid xalaal ka dhigaya ku darsasho kasta oo maamulladu ay sameeyaan, maadaama Xasan iyo Xamse aysan diidi karin tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Saddex, farriin ka socota dhinaca Kenya. Axmed waxa uu fahansan yahay in isbeddelka ka dhacay Kenya uusan u soo dirin saxansaxo uu naruuro ka heli karo. Si uu isbeddelkaas ula jaan qaado tabnaan iyo tognaanba, waxa uu rabaa inuu helo wakhti ku filan inay dhinacyadu isqaataan. Haddii maamulka Nairobi uu la shaqayn waayo Madoobe sidii kii ka horreeyey, Axmed waxa uu la soo baxay kaadh cusub oo ka dhana Nairobi iyo Villa Soomaaliya. Waxaana u qarsoon, sida aannu ka soo xigannay siyaasiyiinta aadka ugu dhow, inaan la qariibsan karin in Addis Ababa ay Nairobi u beddesho Axmed Madoobe, hoggaamintiisana uu halkaasi la aado. Saddexda qodob oo isbiirsaday ayaa ilaa iyo hadda bannaanka u yaalla Axmed Madoobe. Dhammaan marka la eegana waxay Axmed u yihiin raadgadasho uu Kismaayo ku sii xukumo tan iyo inta cimrigiisa ka dhiman.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.